Iyo marti sharafta kala duwan ee meeshaan, dhammaantiin qof walba maqaamkiisa ayaan ku salaamaynaa. Runtii waxaa farxadii ah munaasabaddan ardada dhammaysatay tababarkii loogu soo xirayo. Waxaa weeye waa munaasabad mudan weeye in la yimaado. Mudane wasiir, macadka diblomaasiyadda, wasaaradda arrimo dibadeed oon macad diblomaasiyadeed lahayn waxay la mid tahay shaar aan guluusyo lahayn. Shaar aan guluusyo lahayn bay la mid tahay wasaaradda arrimo dibadeed oo aan machad diblomaasiyadeed lahayn. Machadka diblomaasiyaddu ma ahan agaasim waax ka tirsan wasaaradda, laakiin waa hay'ad wasaaradda hoos timaada sida sharciga lagu dhisay sheegayo. Waxaan rajaynayaa ilaa hadda macadku waa soo dadaalahayey, aad bay mas'uuliyiintii wasaaraddan heerarka kala duwan soo maray ee u taakuleeyeen inaynu weli sii wadno si uu u gaaro macaahidda dalalka IGAD oo kale inay isku standard noqdaan baa laga rabaa iyo barnaamij. Marka sidaas si loo hirgeliyo, waxaan madaxda wasaaradda ku adkaynaya, ka codsanayaa inay mudnaan siiyaan macadka sidii dhidibada loogu taagi lahaa. Ee ardada munaasabaddan qaatay, waxaan aad u jeclahay ardaygu markuu yidhaahdo hebel muxuu ahaa ra'iisul wasaaraha brotocool xumadaana ku dhacday intuu meel maray, aad baan u jeclahay. Hadda waxaan arkaya kuwo heshiis la saxiixayo, kuwo hadda meeshaan fadhiyo oo ka dacwoonaya sida loo fadhiistay ha fadhigii heshiiskii la saxiixay ee Suudaan iyo Soomaaliya oo khaldan runtii. Waxaana weeye haddaynaan maxaa ka macnaa, maxaa ka macnaa ma jirto. Soomaaliya waxaa kharibay maxaa ka macnaa. Waxa haddii aad ka leexato waa khalad inaad ogolaato, khaladkaagana waxbaa laga bartaa. Haddaadan khaldamin ma guulaysanaysid. Marka aad iyo aad baan adinkana idinku hambalyeynayaa dafcaddan muxuu ahaa oo ugu badnayd muxuu ahaa tababaradii la bixinayey. Maamulka hoggaanka wasaaraddana waxaan uga mahadnaqaynaa annagoo og duruufaha lagu jiro. Runtii anigu ilaa hadda intii nin kastoo yimid wuu danaynaya, laakiin meeshay la dhaafi weydo dee qofka laguma eedeeyo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa qooyinkiina tababarka dhammaystay. Maamulka macadka waan u hambalyeynayaa. Aniga xaggaygana waa ila weyn yihiin siday hawsha u wadaan, waana mahadsan yihiin.